Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada.
Fiqi yuu difaac yuu hadda mateli karaa? Mise Soomaali buu matelaa mise meel gaaruu matelaa? Markuu wasiir dowladda federaalka ah intuu soo istaago uu weeraro dad Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeed ama dowlad ka dowladaha xubnaha ka mid uu weeraro, macnaheedu waxa weeye wuxuu dhumiyey matalaadiisii yuu dhumiyey. Soomaali xalkeedu wuxuu ku jiraa wixii lagu heshiiyey 2004-tii oo ahayd in nidaamka federaalka la qaato, la ilaaliyo. Federaalku waxay xaq u leeyihiin inay qaataan, dowladaha xubnaha kuwana xaqa waxay leeyihiin inay qaataan. Doorashooyinka la qabanayo in ay noqdaan wax heshiis laga yahay, laysla ogol yahay, cid gaara aan waxa weye lagu dulminaynin. That means ma aha inaanu Xasan Sheekh si gaara u target garaynayno.
Wasiir Soomaaliyeedaan ahay, xil baan u hayaa dowladda Soomaaliya, qofkan doono ayaan u gafayaa, isma waafaqayso. Haddii Wasiir Axmed Macalin Fiqi uu yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa habboon in dadka muwaadiniinta ay u sinaadaan. Laakiin waxaad arkaysaa Wasiir Fiqi oo marna Puntland, marna Jubbaland, marna Somaliland, mar Koonfur Galbeed, mar siyaasiyiinta mucaaradka oo qaybo kala duwan oo Soomaaliya ka soo jeeda intaba isaga oo weerarayo wax ka sheegaya. Xitaa waxaad arkaysaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo u gafaya mawla, halka ay culamaa udiinku isugu yimaadaan, goobaha cibaadada ayuu isagoo weeraraya aad arkaysaa. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka, mas-uul u gafaya muwaadin, ayaan bal wax badan ka dhihi doonaa si ay dadku u ogaadaan farqiga u dhexeeya siyaasiga xilka haya iyo kan bannaanka taagan. Madaxweynaha muddodhaafka hadda ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu naga dhaadhicinayaa dowladnimo awood leh, dowladnimo xoog leh, beebe lacagta qaranka Soomaaliyeed lagu gaday oo dad lagula duulayo, diyaarado canshuurta dalka lagu soo iibiyey oo isla dadka Soomaaliyeed lagu gumaadayo. Waagii uu mucaaradka ahaana wuxuu dhihi jiray: annagaa markhaati ka ah dowlad awood leh faa'iido male, waana qalad in hubkii qaranka shacabka Soomaaliyeed ee iyagu canshuurta bixiyey loo adeegsado. Bal Xasan Shiiqii kursidoonka ahaa iyo Xasan Shiiqa maanta aaminsan in lagu duulo Jubbaland, lagu duulo Puntland, lagu duulo Koonfur Galbeed, maxaa farqiga u dhexeeya?
Dadka qaarkiisa maanta waxay leeyihiin, idaacadaha aad ka maqashaan, dowlad xoog badan oo gacan adagaa loo baahan yahay dadka gacan adag ku qabato. Dowlad xoog badan oo dadka gacan adag ku qabato, dadka cimrigooda heloon anugu ka mid ah waa soo joognay. Waxa maanta joognaan ka dhaxalnay dowlad dadka gacan adag ku qabato. Qaanuun iyo shuruuc aan u baahannahay gacan adag ku qabatee, shakhsiyaad gacan adag ku qabto dadka uma baahna. Dowladdu intay tagtay ay ka dudumiso canshuurtii laga aruuriyey, muxuu ahaa, baabihii iyo taangigii lagu soo gaday, markii dowladdu intay yimaadeen ay dardarto iyo jijibiso.
Dadkii hadli jiray xilligii Farmaajo oo noo sheegi jiray dowladnimada sharafta ay leedahay, ilaalinta dastuurka iyo nidaamka loo dhan yahay ee dowladnimo, maxay u aamuseen qaladaadka Xasan Sheekhna ay indhaha uga daawanayaan? Hawiye kacdoon bay ka wadeen muddadii Farmaajo magaalada Muqdisho, waxayna ummadda la wadaagayeen in Farmaajo aan laga aqbali karin ku xadgudubka dastuurka iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Hawiye hadda waa aamusan yahay. Maxaa aamusay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa farqiga u dhexeeya labadii dowladood, dowladda muddaxileedku hadda ka dhammaaday, dowladdii ka horreysay ee Farmaajo uu hogaaminayey, iyo macluumaadka arrimaha taagan ee siyaasadda. Abaabulka mucaaradka waktigii Farmaajo aad ayuu u ballaarnaa, laakiin hadda waxaad mooddaa inuu aad u yaraanayo. Dad fara badan baa qayb ka qaadanayay, meediyaha waa la taagnaa, dad xitaa qaarkood barfaysarro ah ayaa qaylo dhaami jiray. Hadda waa shib, waa shib, waa shib, waa shib. See wax u jiraan? Maxaa shala qaldanaa? Maxaa maanta qaldan? Maxaa shala laga qaylinayey? Maxaa maanta laga aamusan yahay? Intaba waan isweydiin doonaa. Kusoo dhow mar kale. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Dowladda muddodhaafka ku joogta Villa Soomaaliya waxayna bartay mas-uul xil dowladeed haya oo dadkii uu mas-uulka u ahaa ku xadgudbaya. Laba isqaadan mayso. Waxaan u gafayaa Puntland, waxaan u gafayaa Jubbaland, waxaan u gafayaa Koonfur Galbeed. Muwaadiniinta dhan, kan Hargeysa jooga, kan Kismaayo jooga, kan Garowe jooga, kan Baydhabo jooga, kan Jawhar jooga, kan Dhuusamareeb jooga, dhammaantoodaan caayayaa, mas-uul dowladeedaan ahay, waa isku kay qaban lahdahay. Axmed Macalin Fiqi wuxuu hayaa kursiga wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waa nin fudayd badan, fudayd badan. Afkiisa waxa ka baxaya xitaa waxay halis u yihiin dowladdu ka tirsanya. Wasiir Fiqi ma aha keliya dadka ka aragti duwan dowladdu inuu halis ku yahay, xitaa dowladdu halis ku yahay. Maalin dhoweyd wuxuu yidhi laba xisbi baa dalka ka jirta, midi waa Al-Shabaab, midna waa JSB. Wuri madaxweynihuu baxar geliyeyba, xisbigii madaxweynaha ayuuba Shabaab dhinac dhigay. Fiqi waa nin fudayd badan, xataa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu 1000 jeer dhulka la dhacaa sharaftiisa iyo sumcadiisa. Ma ogtahay dhibaatadu ku hayo maanta dowladda qaab loola tacaala la la'yahay? Nin qaylo badan, fudayd badan, waxa afkiisa ka baxaya aanan ogeyn, oo kaaga sii darane xitaa maamulka uu ka tirsan yahay fashilinaya, waa Axmed Macalin Fiqi. Su'aalaha marka imaanaya waxay yihiin, haddii Fiqi uu ku xadgudbay muwaadiniinta Jubbaland, ku xadgudbay muwaadiniintii Koonfur Galbeed, ku xadgudbay kuwii Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Somaliland, maxaa u haray? Yuu mas-uul u yahay? Haddaan si qabiil kugu sheego, Hawiyuu ku xadgudbay, oo Daaroodu ku xadgudbay, oo Dirow ku xadgudbay, oo Digil Miriflow ku xadgudbay. Qof u dhaafay haba yaraatee ma jirto. Hadallada afkiisa ka baxay kuwoodii ugu xumaa waxay ahayd, wuxuu yidhi mawlac. Mawlaca waa goobaha culamaa'udiinku ay isugu yimaadaan oo arrimaha diinta laga barto waayo. Goobihii wanaagsanaa ayuu yasayaa. Waxaa iga su'aala marka, haddii Axmed Macalin Fiqi masaajidyada iyo mawlacyada meelo xun uu u yaqaano, tolow ma kiniisaddaa la wanaagsan? Waa garan la'ahay. Wuxuu leeyahay xarunta ay mucaaradku isugu yimaadaan dee waa mawlac, mawlacna waxba ma aha. Haddii Ilah baan idinku dhaariya arag. Marka Axmed Macalin Fiqi meel uunan fashil ku ahayn ma jiro. Dowladdiisa, dhaqankeenna, dowladnimada, diinta, meeluu ku wanaagsan yahay malaha. Ilaa iyo hadda dowladdu waxay ka kabsala'dahay dhaawacyada uga yimaada afka Axmed Macalin Fiqi. Ka warrama maanta codka shacabka ma siinayaan JSB oo la dhinac dhigay Al-Shabaab? Xisbiga madaxweynaha Axmed Macalin Fiqi wuxuu noo sheegay in ay tartan iyo loolan kula jirto Shabaab. Marka JSB iyo Shabaabaa la isdhinac dhigay, bal ceebta uu xataa xisbiga madaxweynaha u soo jiiday arag. Muwaadiniintu marka waxay isweydiinayaan, mas-uul dhan oo dowladda ku jira oo mas-uuliyaddii dalka haya oo muwaadiniinta ku xadgudbaya, waxyaabaha fajicisada iyo layaabka ku noqday ummadda Soomaaliyeed ee tanay qayb ka tahay. Waayahay, waxaad arkaysaa marka sargaal ciidan oo laamaha amniga ka tirsan oo aanan kontarooli karin waxa afkiisa ka baxaya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, alla ilahay ninka ugu wanaagsan ee afkiisana laga nabad galay, ee gafafkiisu ay 90% ay yar yihiin, ka reer magaalsan kana aqli badan xitaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Mahad Salaad, iska daa qolada kale ee saaxiibada Xasan Sheekh la ah, wuxuu ka aqli badan yahay oo wallaahi ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu weji iyo wanaag ka samaystay Jubbaland, wuxuu weji iyo wanaag ka samaystay Puntland, wuxuu weji iyo wanaag ka samaystay qabaa'ilada Galmudug degan. Waad aragteen deegaano badan oo dagaal qabiil ka socday oo reer reer la isku dilaya ayuu qaab soo jiidashadoo cajiiba uu ka sameeyey Galmudug. Maanta laamaha amniga iyo guud ahaanba inta la shaqaysa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ugu aqli badan, ugu siyaasad badan, mustaqbalka soo socdana markhaati ma doonto weeye, wax badanna waad arki doontaane, waa ninka la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad. Bal fiiri taliyaha booliiska Soomaaliya, bal eeg taliyaha militariga Soomaaliya, bal jalleec taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Mahad Maxamed Salaadna hadda ka horaa mar teeramkii Xasan Sheekh intuu socday ayaa waxaa la yidhi, Mahad Salaadow, arrimaha dhulka ayaa la labo jibaaraya. Markaasuu yidhi, aniga kuma jiro. War waxaa la yidhi nabad sugidda waa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi, Xasan Sheikhow, haddaad rabto inaad dhulboob samayso, aniga igu bedel Sanbaloolshe. Waxaad xaalufi karta xaalufi, dhulboobku markuu kaa dhammaado ayaan xilka kusoo noqonaya. Wallaahi ah, Sanbaloolshe waa nin dee inta badan laysaga adeegto. Isla markiiba Sanbaloolshaa la keenay, Dhulboobkii baa la galay. Markii dhulboobkii natiijo fiican uu ka gaaray Xasan Sheekhna, Sanbaloolshe xooray, Mahad Salaaduu soo ceshtay. Xitaa wuxuu iska ilaaliyey dhulboobkii caasimadda. Wax faraa oo soo galay haba yaraatee ma jiro. Marka inta kale maanta Xasan Sheekh la shaqeeya meel ay weji ku leeyihiin ma jiro. Bal hadda arag Axmed Macalin Fiqi, arag dhammaan xubnaha sida Calaxoosh oo kale arag. Xeer waxay gaareen xataa wasiiradii dowladda kelmado ay ka xishoodaan xaasaska madaxweynaha inay maanta fagaare la yimaadaan. Ma birmadahoo kalaa jira? Birmadaha ragga lalama dhinac dhigo. Wallahi xaasaskiisaa ka xishooda inay isticmaalaan, inay Xasan Sheekh intay meel soo istaagaan xaasaska madaxweynaha ay yidhaahdaan birmadaha meel lala rag lala barbar dhiga ma jiro. Maanta waxaan maraynaa inaan Cali Xooshna ka dhegaysano, Axmed Maxamed Fiqina aan ka dhegaysano. Waxaasoo dhan maxay ku tusinaysaa? Dowladnimada federaalka Soomaaliya foolxumada loo geystay, shaxda nabadda caasimadda. Haddii Xasan Sheekh Muqdisho uu nabad ka dhigi karo, teeramkan teeramkii ka horreeyu nabad ka dhigi lahaa. Yaa keenay shaxda nabadda caasimadda? Madaxweyne Farmaajo. Yaa keenay qorshahan lagu nabadaynayo caasimadda Soomaaliya? Waaguu Xasan Sheekh hogaaminaya dalka 2006 iyo 2012 ilaa 2016, Muqdisho soolarada ayaa la qarxi jiray, waa soolarada waddooyinka caasimadda. Inay Muqdisho kaamirooyin yeelato, in Muqdisho dhaqdhaqaaqeeda kaamirooyinka lagala socdo, waa hindisihii madaxweyne Farmaajo. Maantana waxaad arkaysaa qolo ku faanayso kule Muqdisho nabad Xasan Sheekha ka dhigay. War Xasan Sheekh hadduu caasimadda nabad ka dhigi karo, teeramkii hore muxuu nabad uga dhigi waayey? Hadduu hayo aqli iyo siyaasad Muqdisho lagu nabadeeyo, maxaa ku dhacay oo waagii hore u keeni waayey? Maskaxda siyaasadda iyo fahamka dhalashay rabtaa iyo aqoon iska soco ma ah. Marka madaxweyne Farmaajo cimri dheer Allaha siiyee, kaalintaasi waa kaalin aan ku xasuusan doono. Xasan Sheekh afkiisa iyo dhegtiisa isma maqla. Wuxuu yidhi dowlad awood badan ciddii soo aragtay ayaa sheegi kartoon anigu ka mid ahay. Sidaa darteed dowlad awood badan oo kaligeed durdurinaysa wax faa'iida ay leedahay haba yaraatee ma jiro. Wuxuu noo sheegay inay tahay foolxumo beebe taangi canshuurta dowladda laga bixiyey in lagu dhibaateeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay diyaarado maanta dul maraya shacabka oo canshuurtoodii lagu bixiyey in arrimo siyaasadeed loogu dhibaateeyo waa foolxumuu yidhi, mana la aqbali karo dowlad dhaqankaasi iskale. Wow, hadalkaasi xilligii ma uu ahaa musharax kursidoon ayuu sidaa noo sheegay. Maanta waxaan haynaa inuu ku weeraray Jubbaland, maanta waxaan haynaa inuu ku weeraray Koonfur Galbeed, maanta waxaanu markhaati ka nahay inuu hub ku daadguraynayo Puntland. Ilaah baan idinku dhaariye, marka odagan 70 jirka ah aqligiisu miyuu gaarsiisan yahay heerka aan u malaynayno? Shalay wuxuu yidhi qofkaanan xasuusan siyaasi dhaba ma la oran karaa. Siyaasigu waxa fiican waxa uu maanta ku hadlayo inuu dareemi karo dhibka uga imaanayo. Siyaasiga waxaa fiican inuu dareemi karayo marxaladda maanta dalku ku jiro iyo berrito xaaladdu siday noqon karto. Siyaasigu waa qof aqli badan, waa qof maskaxdiisa iyo aqligiisuba ay indhaha ka horeeyaan. Aad u necab yahay madaxweyne Xasan Sheekh in dib loo daaro muuqaaladiisii hore, khudbadihii uu jeediyey waaguu kursidoonka ahaa. Maanta wuxuu ka necab yahay ma jiro. Wuxuu ka necab yahay maanta khudbadaha mucaaradku ay jeediyaan, hadalladiisii hore uu ka necab yahay. Marka wuxuu shalay isagu diidanaa, cid maanta ka yeelaysa miyaa jirta? Marka waa iga su'aal, cid maanta ka yeelaysa maa jirta? Waxaad adigu shalay ka dhiidhinaysay ood shalay ummadda Soomaaliyeed uga digaysay, haddaad maanta la hor timaado, yaa kaa aqbalaya? Yaa kaa akhrisanaya? Yaad maanta ka iibin kartaa? Keebaa maanta ummadda Soomaaliyeed ka tirsanoo adiga kugu daba faylaya waxaad adigu shalayba ka dhiidhinayso bannaanka aad ka taagnayd? Dowladnimadu waa sharaf. Bal hadda kaba soo qabo, sharci baa lagu joogaa madaxtooyada. Sharafta iyo haybadduu madaxweynuhu leeyahay roog casaa loo dhigaa inta muddaxileedku jiro. Laakiin hadduu muddaxileedku ka dhammaado, cid garanaysa iyo cid taqaana iyo cid maanta uu darajo ku leeyahay ma jiro. Sarta madaxtooyada aad arkayso waxay sharaf ku leedahay oo gurigii looga talinaya dalka ay ku tahay marka sharci lagu joogo. Marka kale saraha waxba ma dhaanto. Saraha ku yaalla magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya waxba ma dhaanto. Geedaha ku dhex yaalla geedaha kale waxba ma dhaamaan. Waxay ku xiran tahay marka inuu qofku sharaf ku joogo, waxay ku xiran tahay inuu qofku sharciyad ku joogo. Mas-uulka joogana waa inuu sharciga ilaaliyaa.
Madaxweynuhu muxuu roog cas ku mutaystay? Sharci. Kaama laan dheeraysana, kaama awood badna, laakiin sharci ayuu ku mutaystay inuu noqdo muwaadin la karaameeyo ama muwaadinka koowaad ee dalka inuu noqdo. Muwaadinka koowaad ee dalka muxuu ku noqday? Sharci iyo kala dambeyn. Mandateku hadduu dhammaado, muddaxileedku hadduu dhammaado, waqtigii loo dhaariyey hadday dhammaato, ciduu madaxweyne u yahay ma jirto. Waana sida maanta muuqata oo aan la iska indhatiri karayn. Bal wixii soo kordhaa xaaladaha guud ee dalka, marxaladaha dhabta ah iyo weliba guuxa doorashooyinka dalka, daqiiqad walba halkan ka daawo. Nabadgelyo.